Mudane guddoomiye, guddoonka aqalka, habdhowrayaasha, xogayaha, sanatarada sharafta leh, bahda saxaafadda iyo dhammaan marti sharafta, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, waxaa maanta sharaf noo ah oo farxad noo ah inaan u fadhinno kalfadhiganiga saddexaad fadhigiisii labaad oo looga hadlaayo masiir ama wax la yidhaahdo masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo dhaxalka ummadda Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, sharcigan ama ma taqaannaa xeerkan dhowridda gobonnimada iyo midnimada geyiga Soomaaliya oo inoo soo gudbiyeen golaha baarlamaanka, aqalka golaha shacabka, oo ku saabsan gudbinta xeerka dhowrista gobonnimada iyo midnimada geyiga Soomaaliyeed, waxaan filayaa waa arrin aad iyo aad u baahan in la saaro maskaxda ugu weyn, maxaa yeelay Soomaalidu waxay tidhaahdaa waa lag idaad oo dheelalow lama cuno. Waa dhaxalka ummadda Soomaaliyeed, waa masiirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa golaha shacabka oo hindis sharciyeedkan qabyada ah noo soo gudbiyey, ayagoo oo maskax badan geliyey, soona kookoobay, qodobo fara badan oo dastuuri ahna soo qaatay. Mudane guddoomiye, mudanayaal, meel haddii la yidhaahdo wixii ku habboonaa waxaa la fiiriyaa oo keliya maxaa lagu dari karaa, maxaase laga dhimi karaa. Marka aad noo qaybiseen shalayto ilaa xalaytana aan muxuu ahaa soo akhrinaynay ama aan dib ugu noqonno qodobadan, ama ha ahaadaano axdiga u degsan Jaamacadda Carabta, ama ha ahaadaano axdiga u degsan Midowga Afrika, ama axdiga Islaamka ma taqaannaa OIC u degsan iyo mabaadi'da sugaya xurmada gobonnimada iyo midnimada geyiga Afrika ama Soomaaliya, siday u soo qoreen golaha shacabka, mar labaad ayaan uga mahad celinayaa. Keliya wax looga noqdoo kale oo fara badan ma lahan qodobada dastuuriga ah ee qodobka toddobaad, qodobada dastuuriga ah oo ay soo qaateen, sida qodobka toddobaad, qodobka 53aad, 54aad, qodobka 51aad, intaba waxaa weeye waa qodobada dastuuriga ahaa oo uu qeexahayey dastuurka naga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo weliba si faahfaahsan ay u soo qoreen. Waa midaan uga mahad celinayo. Keliya waxay ila noqotay in wax yar looga noqon karo qodobka 69aad markay yidhaahdeen, markuu arkay qodobka 69aad ee dastuurka federaalka oo qeexaya golaha shacabka awood u leeyahay, in golaha shacabka awood u leeyahay curinta sharci cusub oo aan ahayn kan miisaaniyadda. Waa sax, qodobkaas suu u yahay buu sax u yahay, laakiin waxaa kaloo meesha ku jiro oo ay ka tageen baa ley walaalaha iyo golaha shacabka inay soo raaciyaan, ama aan isleeyahay annagay noo hambeeyeen, qodobka 80aad ee dastuurka federaalka Soomaaliya, kaasoo odhanayo sharci qabyo ah oo heer qaran ah waxaa curin kara e golaha xukuumadda ama b ugu yaraan 10 xubnood oo ka tirsan golaha shacabka. Saas si la eg qodobka labaad ee isla qodobkaas 80aad wuxuu leeyahay sharciga qabyada ah waxaa golaha baarlamaanka ee federaalka u soo bandhigi kara ee ugu yaraan hal xildhibaan ama hal wakiil oo ka socda dowladaha xubnaha ka federaalka, macnaha aqalka sare. Dowlad goboleedka Hirshabelle 8 xubnood bay soo dirsadeen. Hal xildhibaan oo ka mid ah Hirshabelle ama hal xildhibaan oo ka mid ah, maxaa la yidhahdaa, Jubbaland, ama hal xildhibaan oo ka mid ah Galmudug ama Koonfur Galbeed, ama xildhibaana dowlad goboleedka soo dirsadeen hal xildhibaan oo ka mid ah yaa u oggolaanayo inuu sharci qabyaa usoo u soo gudbiyo. Iikaadi waa wax qoranay ya hal dowlad goboleed ma hal dowlad ha 8 xubnood. Waa aad baad u mahadsan tahay professore macallinkaygii. Ugu yaraan hal andhaha ugu yaraan hal wakiil oo ka socdo xubnaha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe. B ama guddi kasta oo ka mid ah aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah. Waxaan filahayaa qodobkaas keliya ka tageen oo kaliya hagaaji adro macna may meeshaas keliya baalka bal eber. Qodobkii 69aad oo aan ka hadlay, waxa keliya oo lagu dari karaa ama ila tahay, maadaama ay sanataro badan iga dambeeyaan ayagoo fikirkooda ku darsanayaan, anigu aragti ahaan waxaan ku soo biirin lahaa, mudane guddoomiye, in lagu daro iyo qodobka 8aad ee dastuurka federaalka Soomaaliya. Inta kaleeto waxaan ka bedelo oo weyn ma arkin ama iima muuqdaan. Haddaba markaan intaas uga baxo oo ninka odaga hadlay wuxuu yidhi meeshii hebel uu ka bilaaban ka bilaabay, meeshuu ku dhameynay ku dhamay nin baa laga sheegay. Keliya haatan golihii shacabka meel ka bilaaban baa anna ka bilaabahayaa, meeshii ku dhameeyeenna waa ku dhammaynayaa. Taasoo dhigaysa marka maxay tahay shirkadda la yidhaahda DP World iyo heshiiska ay gashay, siday golaha shacabka u sheegeen, waxay muujinaysaa markaan qodobadan aqrinay inay tahay mid aan sharci ahayn oo ah xadgudub lagu xadgudbay sharafta iyo karaamada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Intaas waxaa ka dheeri ah, kolley waad fiirsanayseen baraha bulshada iyo meelaha laga wada hadlay iyo agaasimahooda wuxuuba dheeri ku ahaa aflagaado uu qaranka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed uu u soo marinayo hawada. Taasna waa wax kala gooni ah, annagoo diidanayn horumarka, sharafta, wanaagga dhammaan Soomaaliya, gaar ahaan walaalaha iyaga gobollada waqooyi ee Somaliland horumarkooda annagoo diidanayn, waxaan ku soo koobayaa shirkadda DP World waxa ay ma taqaannaa la timid wax la qaadan kara ma ahan, wax noo cuntami kara ma ahan, wax ummadda Soomaaliyeed u cuntami karana ma ahan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.